الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ملاحظة وجيزة في الدرس الأول. Wax yaroo casharkii hore aanu ku laabanayno meel ka mid ah. Faimaa adrakanna axadun falya'ti nahra aladii yaraahu naaran walyugamid huma liyuda'di ra'sahu falyashraba minhu fainahu maaun baaridun. Horta faimaa adrakanna nusqooyinka badankooda saasaa ku sugneed, faimaa adrakanna. Qiyaaska sarfigana waa garab marsan yahaw, maxaa nuunu tawkiidka mushadadada ah ficilka maadiga ah ma gashowa. Marka waxaa la arkaa sawaabku inuu yahay faimaa yudrikanna axadun, faimaa yudrikanna axadun, saas inuu yahaa laga yaabaa sawaabkuwa. Xadiidka naftiisa falya'ti nahra aladii yaraahu naaran walyuqamid, indhaha isku qabta weeye. Walyuqamid, indhaha ha laabo oo indhaha isku qabta ayaa laga wadaa. Uma liyudadi ra'sahu, madaxiisana ha raariciyo waayahay, oo fayashraba minhu. Marka waa indhalaabid ee madaxlaabid ee waxa ma aha. Waxaanu soo haynay Dajaal intuu ardada uu ku nagaanahayo waa 40 maalmood baa layidhi. 40kii maalmood markay u dhammaato waa kan fa baynamaa waqti huwa Dajaal kadalika, sidaas uu yahay isaguyo waaya baashaalkaas isaga jira, id waqtigaasba bacatha Allaahu, Ilaahay wuxuu soo saarahayaa Almasiixa, kii la barakeeyey, ibna Maryama, caabidada wiilkeedii ahaa, calayhi dushiisa asalaam, nabadgelya ha ahaatee. Nabi Ciise ayaa soo degahaya, ayaa Ilaahay soo diraya. Fayanzilu Nabiyullaahi Ciise ayaa soo degaya cinda almanaarati, minaaradii agteeda ayuu ku soo degaya, albaydaa ee caddeed, sharqiya Dimashqa, Suuriyo barigeedana xaal ay ahaata minaaradaas baydadaahi wa Suuriyo waaya barigeeda xaal ay ahaata wa waayaha. Bayna mahruudatayni, laba la haruudeeyey, bayna mahruudatayni, laba la rinjiyeeyey dhexdooda xaal uu ahaada ayuuna soo degayaa. Macnaha laba maro oo isku joog ah oo isku midab eg oo rinjiyeysan, mahruudataynka rinjiyeysan baa laga wadaa. Laba maro oo isku midab ah oo sibqiga waraska la yidhaah ama sibqiga zacfaraanka la yidhaah ku rinjiyeysan, asagoo labadaas qaba ayuu soo degayaa. Waadican kafayhi, labadiisa gacmood xaal uu ku dejiyey ayuuna soo degayaa, calaa ajnixati malakayni, laba malag garbahoodana ku dejiye. Samaduu ka soo degayaa isagoo labada maroo rinjiyeysan qaba, laba malag garbahoodana gacmaha ku dejiya. Idaa da'da'a ra'sahu, madaxiisa hadduu raariciyo, qadara, waa dhibdhibcahayaa oo madaxa biyo ayaa ka hoobanaya. Wa idaa rafacahu, hadduu kor yeelana, taxadara minhu, xaggiisa waxaa ka hoobanaya jumaanun, qalin baa ka hoobanaya oo ka lu'lu'i, jawhar lamid ah wa. Macnaha markuu madaxiisa raariciyo, qadara minhu jumaanun ka lu'lu, wa idaa rafaca taxadara minhu jumaanun ka lu'lu. Oo macnaha waxaa laga wadaa markii uu madaxa hoos u dhigo ama kor u qaado, waxaa ka hoobanaya yaa biyo oo saafinimada aad u moodo jawhar aad u moodo wey, jawharta cad aad u moodo wey. Biyahaasna magacooda jumaan ayaa lagu magacaabaa wa, jumaan ayaa lagu magacaabaa. Falaa yaxilu likaafirin, gaal u xalaal ma ahan oo yajidu helaya riixa nafasihi, neeftiisa karkeeda helaya u xalaal ma ahan, ilaa maata, inuu dhinto maahane wax kale u xalaal ma ahan wa. Nabiyullaahi Ciise gaal oo helaya neeftiisa karkeeda helaya u xalaal ma ahan, waxaan dhimashahayn u xalaal ma ahan wa, oo waa dhimanahayaa. Wa nafasuhu, Nabiyullaahi Ciise neeftiisuna, tantahi, waxay gaaraysaa, xaysu meel yantahi darfuhu, ishiisu ay gaaraysa wey. Ishiisu meeshay wax ka aragto ayaa neeftiisuna gaaraysaa. Fayadlubu Nabiyullaahi Ciise hu, Dajaal ayuu dalbahayaa, xataa yudrikahu, Ilaa uu uga haleelo bibaabi Luddin, meesha Baabuluddi la yidhaah ilaa uga haleelo wey, halkaa ilaa uga qabto wey. Waa jabal oo Shaam ku sugan ama waa qaryo oo ka mida min qura Baytilmaqdes. Waa ka halkaasuu ayay isku waafaqahayaan, meeshaabuu marka ku dilahayaa. Fayaqtulu Nabiyullaahi Ciise hudajaal ayuu dilahayaa, meeshaabuu ku dilahayaa, waa ka halkaasuu ku dhimanayaa. Uma ya'tii Ciisa, waxaa u imaanaya ibna Maryama, qowmun baa u imaanaya oo qad casamahumullahu, Ilaahay ou ilaaliyey, minhu dajaalka uu ka ilaaliyey, oo dhibaataysan oo soo safray. Fayamsaxuu Nabiyullaahi Ciise can wujuuhihim, wejiyaashooda ayuu masaxayaa, waxa wejiga saaran oo safarka boorkiisa ah ayuu ka masaxayaa. Wa yuxadithum, wuxuuna ugu sheekaynayaa, bidarajaatihim, darajooyinkooda ayuu ugu sheekaynaya oo filjannati ahaata wey. Yaa diinteeda ay ku sabreen ajarka ay ka helahayaan oo Ilaahay uu jannada ku siinahayo yaa ayuu uga sheekaynahayaa, aad iyo aad ayuu u ikraamahayaa. Fa baynamaa waqti huwa Nabiyullaahi Ciise kadaalika sidaas uu yahay, asagoo waddanka jooga, id waqtigaasba awxa Allaahu ilaa Ciisa, Ilaahay Nabi Ciise wuxuu waxyoonhayaa: innii anigu qad akhrajtu cibaadan, addoommo ayaan soo saaray, addoommahaasoo lii aniga ii sugnaadeen, addoommahaasoo laa yadaana wax tabar la yidhaah liaxadin qofna aysan ugu sugnaanin biqitaalihim dagaalkooda wey. Addoommo ayaan soo saaray oo Ya'juuj Wamaajuuj la yidhaahdo oo cid la dagaalami karta adduun aysan joogin ayaan soo saara wey. Ee faxaris cibaadii, addoommahayga xuduray, addoommaha mu'miniinta ah yaa xudureeyo ku ilaaliyo, ila duuri, Jabalu Duur ku xuduray wey, halkaa la koroo halkaa ku ilaali wey. Faxariz cibaadii, addoommahayga waxaad waaya waxaad ku ilaalisaa, xasin waxaad ku ilaalisaa cibaadii addoommahayga ila duuri, jabalka Jabaluduur la yidhaaho. Wayabcathu llaahu, Ilaahay markaas wuxuu soo dirahayaa Ya'juuja iyo Wama'juuja ayaa Ilaahay soo dirahayaa. Wahum naxali Ya'juuja Wamaajuuja yansiluuna ay ka degdegahayaan min kulli xadabin, meel sarraysa oo kasta ay ka degdegahayaan. Macnaha meel kastoo sarraysa ma celi karto, waa ka soo dhacahayaan waaye, waxba lama aha, waa ka soo boodahayaan. Fayamuru awaa'iluhum, Ya'juuj iyo Wama'juuj awalyaasheedu waxay marahayaan calaa buxayrati Dabariyata, waayahay tuulada Dabariya la yidhaahda badyarowgeedii bay soo marahayaan. Waa midii aan soo maraynin xadiidkii dajaalka. Fayashrabuuna, waxay cabahayaan maa fiiha, wixii ku sugnaa wey, wax alla wixii biyaha ku sugnaa bay cabahayaan. Wayamuru aakhiruhum, kuwooda dambeeya ayaa soo maraya. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: laqad kaana bi haadihi buqcadan waxaa ku sugnaa jiray maratan mar maa-un, biyo ayaa ku sugnaa jira wey, hadda kahor ayaa biyo ku sugnaa jireen wey, saasuu leeyahay, xabad ku soo gaari mahayaan. Wayuxsaru Nabiyullaahi Ciise iyo wa asxaabuhu baa la shirahayaa, halkaas oo buurtaas Jabaluduurka ayaa lagu go'doominayaa, xataa yakuuna ra'su thawri, dibiga madaxiisa ilaa uu ka ahaado oo liaxadihi midkood u sugnaaday ilaa uu ka ahaado khayran mid ka khayr badan min 100 diinaarin, 100 diinaar ka khayr badan wey. 100-kaas diinaaroo liaxadikum u sugnaada alyowma, maanta wey, maanta axadkin u sugnaada way kulaha ko oo waayahay. Neefkaas oo lo'da ah oo madaxiisa aan aad loo isticmaalin ayaa 100 diinaar buu ka qiimo badanahayaa, sicirka ayaa aad u kacahayo. Fayarqabu Nabiyullaahi Ciisa iyo fayarqabu Nabiyullaahi, Ilaahay nebigiisii Ciise ahaa iyo wa asxaabu Nabiyullaahi Ciise asxaabtiisa ayaa tadarucahayo. Ilaahay bay u tadarucayaan, Ilaahay bay baryahayaan inuu Ya'juuj Wamaajuuj halaajiyo oo uu ka qaado imtixaankan. Fa yursilu llaahu, Ilaahay wuxuu ku soo dirayaa calayhim Ya'juuj iyo Wamaajuuj annaqafa, sangaalle ayaa Ilaahay ku soo dirahayaa, naqafkaasoo fii riqaabihim luqumahoodana ahaada wey. Luqumaha waxaa ka gelaya sangaala ka gelaya. Fa yusbixuuna, waxay ahaanahayaan farusaa, kuwa halaagsama ayay ahaanahayaan, ka mowti nafsin, nafsad dhimashadeeda oo kale, waaxidatin ee keligeeda wey. Hal nafsay u dhimato bay iyakana hal marsaa u dhimanhayaan. De Ilaahay wuxuu doonuu kugu halaajinayaa. Marka naqafku waa duudun, waa tixiri oo yadharu ka soo baxayo, ka muuqanaya fii unuufil ibili walghanami, ariga iyo geelka sankooda wey.
Markay yidhahdaan waxa ka soo baxa waa. Uma yahbidu nabiyullaahi Ciisa iyo wa asxaabuhu baa soo hoobanaya ilaa ardi bay usoo hoobanayaan. Sabalaayadii Yajuuj wamaajuuj meesha waa laga sifeeyey, soo dhaadhacayaan. Falaa yajiduuna fi lardi, dhulka ku heli mahayaan, mowdica shibrin, taaka booskeed dhulka ka heli mahayaan, ilaa mala'ahu, mowdicaas xaal uu buuxiye maahane, zahamuhum, urkoodii uu buuxiyey, iyo wanatnuhum, urkoodii uu buuxiye. Meel ay degaan ba lama arko, meel kasta waa uraysaa wey. Taaka meel la eg oon urayn lama arka wey. Fayargabu nabiyullaahi Ciisa iyo wa asxaabuhuba ayaa waxay u tadarucahayaan ilallaahi, Ilaahay intii kaayay u tadarucahayaan, urkan Ilaahay inuu ka qaado bay haddana Ilaahay ka baryahayaan. Fa yursilu llaahu dayran, shimbire ayaa Ilaahay soo dirahayaa. Bahalii baa ku babaktiyay mogsoonta, Yajuuj Maajuuja meel kasta ku baktisan, marka meel kasta waa soo uraysaa. Fa yursilu llaahu dayran, shimbire ayaa Ilaahay soo dirahayaa oo kacnaaqil bukti, waayaha wey, geela waayahay luqumihiisa oo kale ah wey. Buktigu waxa weeye waa noocoo geela ka mid ah oo dee waa lacnaaq, luqumihiisu ay dheer yihiin wey. Buktiga nooca la yidhaahdo luqumihiisa oo kale ah wey. Fataxmiluhum, waa qaadaysaa, fatadracuhum, way tuuraysaa, ilaa xaysu shaa Allaahu. Waaya, fatadraxuhum, way tuuraysaa, xaysu shaa Allahu, Ilaahay meeshuu doonay ku tuuraysaa. Uma yursilu llaahu madaran, roob baa Ilaahay soo dirahayaa, roobkaasoo laa yakinu, laa yakinu hade, laa yakinu minhu xaggiisa ouyan ka asturayn baytun guri, baytu madarin, dhoobadii gurigeeda uusan ka asturayn, walaa wabarin, walaa beytu wabarin, dhogortii gurigeedana uusan ka asturayn wey. Roob ayaa Ilaahay soo diraya ousan celi karin guri laga sameeye dhoobo iyo guri dhogor laga sameeye wey. Roob mahiigaana oo wax celi kara aan la arkin baa Ilaahay soo dirahayaa. Sal dhulkaasaa la rabaa in la dhaqee wey. Fayaqsilu madarkaasi alarda ayuu dhaqahayaa, xataa yatrukahaa, ilaa ardadii ilaa uu uga tago, ka zalaqati, miraayad xaal ay la mid taha wa, miraayad xaal ay la mid taha wa, xataa tasiira kalmir'aad wa, miraayadoo kale ilaa dhulka ardadii ay ka noqoto buu dhaqahayaa. Uma yuqaalu lilardi, waxaa loo odhanahayaa: ambiti, dhali, tamarataki, midhahaga dhali wey, midhahaga dhali wey. Wadurii, darari, barakatiki, waaya barakadaadana darari. Saasaa loo odhanhayaa. Ilaahay baa dhulka wuxuu amrahayaa inay khayraadkeeda soo saarto oo zuruuc iyo himaar iyo kunuus ah inay soo saartaa baa Ilaahay amrahayaa. Fa xiinaidin markaas taakulu lcisaabatu, jamaacadii waxay ka cunaysaa, min arumaanati, xabad rumaanay ka cunaysaa. Waaya oo dhulku wuxuu soo saarhayaa himaar waa weyninka ka badata wey. Markaasaa xabadii rumaanadaha intay weynin ka qabato jamaaco ayaa cunaysa wey, xabadda rumaanka aad taqaana wey. Wayastadiluuna, waxay hoosaysanayaan, biqixfihaa, qolofteedana waa hoosaysanayaan, qolofteeda yartaa bay hoosaysanayaan, awel weyninka ka badata hadda wey. Wayubaaraku, waxaa la barakaynayaa, fi risli, caanihii baa la barakaynayaa, xataa ina liqxata, midda irmaanka oo minal ibili, geelka ka ahaatay, la takfii, waxay kaafinaysaa, alfi'aama, jamaacooyin badan oo min annaasi, dadka ka mida. Hal neefoo geela ayaa jamiicooyin fara badan oo dadka ka mid a ayay kaafinaysaa. Waayaha waaya waliqxata, waxataa ina liqxata, irmaanka oo min albaqari, lo'da ka ahaatay, la takfii, waxay kaafinaysaa, alqabiilata, qabiilo oo min annaasi, dadka ka ahaatay. Waliqxata, wa ina liqxata, irmaanka oo min alghanami, ariga ka ahaatay, la takfii, waxay kaafinaysaa, alfakhida, jilib bay kaafinaysaa oo min annaasi, dadka ka mida wa, jilib dhamay kaafinaysaa, jufadaas mida u taqaana. Fa baynamaa waqti hum, dadku kadaalika saas yihiin, ayagoo barwaaqadaas isaga sugan, id waqtigaasba bacata Allaahu, Ilaahay wuxuu soo saarayaa, riixan, riix, dayibatan, wanaagsan wey, dabayl macaan ah ayaa Ilaahay soo saarayaa. Fata'khuduhum, dadka waxay ka qabanaysaa, taxta aabaadihim, kilkilahooda hoostooday ka qabanaysaa wey, halkaasay ka gelaysaa kilkilta hoosteeda wey. Fataqbidu, waxay qibdoonaysaa, ruuxa kulli mu'minin, qof kastoo mu'mina, iyo wa kulli muslimin, muslim kasta ruuxiisay qibdoonaysaa. Ruuxa kulli mu'minin, mu'min kasta, iyo wa kulli muslimin, muslim kasta ruuxiisa ayay qibdoonaysaa.
Riixdaas Yaman bay ka imaanaysaa, waan soo marnay. Markii wax alla wixii mu'min ay dhammaadaan, wayabqaa shiraaru nnaasi, dadka kuwooda sharta badan oo gaalada ah ayaa isku haraya. Yatahaarajuuna, xaal ay isfuulfuulahayaan, fiihaa ardada isku fuulfuulahayaan, tahaarujal xumuri, dameeraha isfuulfuulitaankooda oo kale wa. Dameeruhu ayadoo dadka u jeeda isma boodaano, saasoo kale ayadoo dadku u jeedaan bay isboodahayaan. Yatahaarajuuna, xaal ay isfuulfuulahayaan, fiiha ardada isku fuulfuulahayaan, tahaarujalxumuri, dameeraha isfuulfuulidooda oo kale wa. Fa calayhim, kuwa korkooda baa taquumu saacatu, qiyaamadu ku dhacaysaa. Waaya, marka shararta ayaa badanaysa ilaa ragga iyo dumarku iska jimaacaan bixadrati innaas waa, kamaa tafcalu xamiir, dameeruhu say sameeyaan waa. Kuwaasi waa kuwa dadka ugu sharta badan, ayaga ayaa qiyaamu ku dhacayaa. Fa calayhim taquumu saaca. Rawaahu Muslim waTirmidi wa Abu Daawuud baa xadiidka wariya. Khaatimatun haadihi, midaani khaatimatu waa mid khatimaysa kitaabu lfitan wa calaamaati saaca ayay khatimaysaa. Yanzilu Ciisa, nabiyullaahi Ciise ayaa soo degahaya calayhi salaam. Fayamkuthu fi lardi, dhulka ayuu ku nagaanahayaa, zamanan, zaman ayuu dhulka ku nagaanahayaa. Uma yutawafaa ilaa raxmat illaahi, ilaahay raxmadiisa iyo waridwaanihi, ilahay raali noqoshadiisa ayaa loo oofsanahayaa. Kabacdina waa dhimanahayaa waaya, daahiban ilaa raxmat illaahi wa ridwaanihi. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: waladii, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, nafsii, nafsadeedu biyadii, awooddiisa ay ku sugnaatay, la yuushikanna, waxaa dhowaanaya, an yanzila fiikum, dhexdiinna inuu ku soo dego, ibnu Maryama, caabidada wiilkeedii, calayhi dushiisa asalaam nabadgelyo ha ahaatee. Wa nabigaasi inuu soo dego oo samada raabicada uu joogo uu ka soo dego, saas baa dhowaanaysa wey, wax dheer ma ahan. Xakaman, xaakim xaal ou yahana uu soo dego waay, xaakim uu yaha wey oo shareecadeeda uu wax ku kala xugminayo, xaakimkaasoo muqsidan ee haddana gar soorahaya oo jawr aan samaynayn. Fayaksiru, wuxuu jebinahayaa asaliiba, mactabka ayuu jebinahayaa, oo wuxuu ku jebinahayaa wax alla wixii uu mactab ku arkuu dilahayaa, qortuu buu ku dhufanahayaa. Wayaqtulu lkhinziira, doofaarkana waa dilahayaa. Waaya, oo haddee in la cuno lama ogola, in la kaydaysta lama ogola, waa ka in la dilana waa sunna waay. Wax alla wixii doofaar hadda aragta sida loo cuno yaa oo jeermiska badan waa dhammaynhayaa. Wayadacu ljizyata, canshuurtana waa dejinahayaa, macnaha yubdiluhaa, waxaan islaam hayna ma aqbalahayo wey, islaamnimo iyo diinta lagu socdo waxaan ahayn anugu ma aqbalahayuu leeyahay, eber buu ka dhigahaya. Wax alla wixii uu gaal arko madaxuu ka jaraya, wixii diinta qaadan waayo. Wayafiidu lmaalu, maalkuna waa shubmahayaa, maalkuna waa shubmahaya. Dadka Ilaahay xoolo ayaa Ilaahay siinaya tiradii ka badata wey, xataa laa yaqbaluhu axadun, ilaa qof ilaa uyan aqbalin waay. Ilaa qof xoola haddii la yidhaha waa lagu siinhayaa, ilaa qof aqbali waaya, ilaa laga wada aqbali waayo xoolaha siintooda, ilaa laga aqbali waayo ayaa xoolu badanhaya oo dadku maba u baahnaanahayaan. Xataa intiibaa xooluhu badnaanahayaan ay shumahayaan, laa yaqbaluhu axadun, laa yaqbalu axadun, qof uusan ka aqbalin waayo. Wayafiidu lmaalu baa shumahaya, xataa laa yaqbaluhu axadun, ilaa qof aysan ka aqbalin buu shumahayaa. Waa kaa. Marka waxaa kaloo dhigi kartaa waaya nabigaasaa soo degahaya waaya, fayaksiru ama god ama kordhig, waa labada xaraka waa kuu saaraya, xataa takuuna sajdatu lwaaxidatu khayran min addunya wamaa calayha. Waxyaalahaasaa dhacaya xataa takuuna sajdatu, ilaa sujuuddu ay ka ahaato, alwaaxidatu ee keligeeda, khayran min addunya, adduunyo iyo wamaa fiiha waxa ku sugan mid dadka uga khayr badan wey. Oo hadda hadduu Nabiyullaahi Ciise soo dego, xooluhu ay shubmaan, yaa qiyaamihii inuu dhow yahay ayaa la ogaanayaa. Dadku marka wixii adduunyaha waxba ku fali mahayaan, cibaadada ayay ku dhegahayaan, saa waxay isleeyihiin aakhire ayaa la taagan yahayow, qiyaamihii baa soo dhowey leeyahay, xaggada xoola iyo waxaas u aruurinaysaa. Cibaadadii markay ku dhegahayaan ilaa halka sujuud ay ka noqoto Adduunye iyo waxa ku soo mida ka khayr badan oo qofka uu ka jecel yahay ilaa ay ka noqotoba. Uma qaala Abuu Hurayrata wuxuu yidhi, Abuu Hurayra wuxuu yidhi: "Waqra'uu, aqriya, in shi'tum, haddaad doonaysaan." Nabiyullaahi Ciise waataas la yidhi fayaksiru saliiba, mactabka waa jebinaya baa layidhi, jisadana waa dejinayaa, waxaan islaam ahayna yeeli mahayo. Yaa arrintaa inay sax tahay haddaad rabtaan inaad ogaataan, waxaad aqrisaan waqra'uu, aqriya, in shi'tum, haddaad doonaysaan. Wa in min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ma ahan, yaa axadun qof ka mid ma ahan, ilaa hadduu ka mid yahabaa laa yu'minanna bihi, Ciise rumeeye, qabla mowtihi, Ciisaha dhimashadiisa ka hor rumeeyow. Oo Nabiyullah Ciise markuu soo dego, yaa waayahay, waxaan islaam ahayn aqbali mahayo. Marka inay ahlu kitaabku ay rumeeyaan waa ku qasban yihiin, wixii rumay waayena waa dilahayaa. Marka way rumaynayaan, wixii rumay waayena waa dilahayaa. Wa yowma alqiyaamati, maanta qiyaamahana wuxuu ku ahaanahayaa calayhim korkooda shahiidan, mid ku markhaati kacayuu ahaanahayaa. Waagii hore yaa intaan la kor yeelin wixii diiday waa ku markhaati kacaya, inay diintiisa diideen waa ku markhaati kacaya. Waaya xilligan dambuu soo laabto wixii oo diinta oo ka qaada wahaya, waayahay, iyo ow dilana waa ku markhaati kacaya, inay diintii qaada waayeen waa ku markhaati kacaya. Waka rawaahu xadiidka ashaykhaan iyo watarmadiyu ayaa wariyay. Marka ayaddu waxay sheegaysaa inuu mactabka uu baabi'inahayo oo macnaha xaamilkiisa uu dilahayo, waxaan islaamhayna uusan aqbalayn. Marka hadda inay rumeeyaan marka waa ku qasbayihin, waa rumaynahaya. Wakaa rawaahu shaykhaan watarmadiyu. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suubadu qaala inuu yidhi: "Kayfa antum, adinku saad ahaanaysaan, xalkiinu soo noqon doonaa, idaa nazala ibnu Maryama, caabidada wiilkeedii, fiikum dhexdiina hadduu ku soo dego, wa imaamukum, imaamkiinuna xaal minkum xaggiina uu ka ahaadaba, xaggiina uu ka ahaadaba." Imaamka hadda wuxuu noqonayaa waa Mahdiga, wa horaa u soo marna. Sabaqa waxaa soo hormaray annahu alkhaliifatu inuu yahay aladii yanzilu Ciisa fii zamanihi uu ku soo degahayo, wa huwa almahdiyu radia allahu tacaala canhu. Wa fii xadiidi Axmed waxaa ku sugnaad fa idaa hum biciisa bay ku sugan yihiin. Marka oo la safto oo Dajaal la rabo in dagaal lagu qaado oo salaad ay u saftaan, ciidamadii waa aruursan yihiin, waxay rabaan inay Mascuud Dajaal la dagaalamaan bay rabaan, salaad ay marka u safanahayaan. Markay salaad u saftaan Nabiyullah Ciisa soo degahaya. Fa yuqaalu, waxaa la odhanaya: "Taqadam yaa ruux Allah." Fayaquulu: "Liyataqadam imaamukum, imaamkiina hormaro, falyusalli bikum, adinka hayni dujiyo," saasuu odhanayaa. Waa kan xadiidku dhahaya wa imaamukum minkum, liyataqadam imaamukum, waa ka asna dhahaya. Marka xaaladiinu say kayfa antum, see tihiin wey, macnaa xaaladiinu say markaa noqonaysaa waa xaalad fiican wey, xaalad fiican baad ku sugan tihiin wey. Rawaahu xadiidka ashaykhaan iyo wa Axmedu. Macnaha maxaa marka un waxaa la sheegahaya maxalushaadku waxaa weeye Nabiyullaahi Ciise inuu soo degayo wey, xilliga Mahdiga inuu soo degahayo unba xadiidkan ayaa lagu cadaynaya. Wa canhu waxaa laga wariyey can raawil awali can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: "Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, layanzilanna ibnu Maryama, caabidada wiilkeedii soo dege, xakaman, xaakim xaal uu yahaa wey, mid ku xukminaya diinta Nebi Maxamed, caadilan, mid garsooraya xaal uu yahana soo degay wey. Falaa yaksiranna, jejebiye oo jejebiye oo jejebiye, wallaahi asaliba mactabka wa mactabka waa jejebinayaa, oo hadda midkii mactabka caabudi jiray ayuu dilahayaa, macakabtiin waa jejebaya markaa. Walaa yaqtulanna alkhinziira, doofaarkana dilay. Hadda waad aragtaano waa waaya waa tabcadaan waaya. Walaa yadacanna, dejiye oo dejiye oo dejiye, wallaahi aljizyata, canshuurta wey. Walaa tutrakanna, laga tagay oo laga tagay, alqilaasu, qaalmihii geelahayna laga tagay wey. Qaalmaha geelkana waa laga tegahayaa wey. Falaa yusca calayhaa, loo aaba yeeli mahayo. Falaa yusca, nusqooyin badan baan ka baaray. Hadda nuskhada Muslim uu ka soo guurinaya ma ujeedido. Nuskhada Muslim waxay leedahay falaa yusca calayhaa, loo aaba yeeli mayo, cidna ka murgi mayso.
Waaya, waxay la mid tahay wa idal cishaaru cudilat. Waaya, taas bay la mid noqonaysaa oo xoolaha ayaa inta bata yaa haddana qiyaamihii baa soo dhow. Marka xoolaha la danaymahayo, sayaa xoolaha loo kaydiyaa? Qof kastaaba cibaadadii buu ku dhegahayaa. Markaasaa falaa yusqaa calayhaa, la waraabi mahayay noqonaysaa haddii sidaan la fiiriy. Laakiin nusqooyinka aad baan ayaan u baarbaaree, falaa yuscaa calayhaa bay wada leeyihiin. Falaa yuscaa calayhaa mal waayahay, loo aba yeeli maayo, loo aba yeeli maayo, xil la iska saari maayo, waa laga mashquulaya, cibaadadaasaa la isaga mashquulaya. Wala tadhabanna tagtee oo tagtee ashaxna uurxumadu tagtee wey, watabaaqudu isku cadhooshadu tagtee, wataxaasudu isxaasididu tagtee wey. Haddaba uurxumada iyo isxaasididda iyo isku cadhooshada adduunyo iyo mala keenaya moo, xilligaasna mal hadda waa la buuxaa. Waaba kanoo walaa yadcuwana nabiyullaahi Ciisa ilal maali, maalka ugu wacee wey. Dad buu wuxuu leeyay war kaalaya maal ina siiye, falaa yaqbaluhu axadun, qofna ka aqbali mayso wey. Cid ka aqbalaysa lama arko, qof kasta xoolihii waa ka bateen wey. Qof kastaana wuxuuba leeyahay saan dhahayaa xoolo waaya qiyaama taagana wey, cibaadada aan ku dhega wey. Can Cabdillaahi bni Camar waxaa laga wariyay ana rasuulahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: yakhruju dajaalu baa soo baxaya, fii ummatii buu ku soo baxayaa, fayamkuthu 40, 40 buu nagaanaya, 40 buu joogaya. 40-ka marka maxay tahay? Xadiidka inoo wariyey Cabdullahi bin Camar. Qaala Cabdullaahi bin Camar wuxuu: laa adri, garan maayo, 40 yowman, 40 maalmood miya? 40 waa la gartaye, ma yowman baa ku xigtaa, aw 40 shahran, mase waa 40 bilood, aw 40 yowman, mase waa 40 maalmood, garan maayuu yidhi wey. Laakiin sida raajixa waa awalka wey, waa 40 maalmood wey. Maxaa yeele xadiidkii Tamiimudaari aanu soo marnay ayaa jira wey, waa kii dhahaya: fa asiiru fi lardi falaa adacu qaryatan ilaa habadtuhaa fii 40 leylatan. Kaas waa xadiidkii aanu soo marnay shalay, waa kiisaa odhanaya ko. Marka 40-kaas ayuu joogayaa, waana 40 maalmood, intaa ka badan mahayo. Ko 40 maalmood ayuu joogayaa, ma ka badanayo. Laakiin 40-kaas maaragtay ayuu aad iyo aad wax u fasahaadinayaa. Waay, alawal huwa almuctamad waa ka ku yidhi. Fayabcathu Allaahu Ciisa, Ilaahay nabiyullaahi Ciise ayuu soo diraya, ibna Maryama soo u egyahay, kaannahu waaba asagiyo nabiyullaahi Ciise Curwatu bnu Mascuudin, Curwihii ina Mascuudah waaba asagoo ah wey. Ninkaas uu egyaha wa ninkaas la yidhaahdo Curwatu bnu Mascuud wuxuu ahay nin caan ku ah waayo qurux iyo nadaafo iyo foom wanaag ayuu mashhuur ku ahaa wey. Nabiyullahi Ciise ninkaas uu egyaha. Fayadlubu nabiyullaahi Ciise hu dajaal buu raadinayaa, fayuhlikuhu, waa soo dilahayaa, waa halaajina, waa dilahayaa. Uma yamkuthu nnaasu, dadku 7 siniina, 7 sanay nagaanahayaan, laysa bayna thnayni, laba dhexdooda xaal aysan ahaanin cadaawatun cadaawow, ayadoo laba qofood aysan xumaan isu qabin baa dadku joogahayaan. Rawaahu Muslim, xadiidka weriye. Oo hadda xoolaha ayaa shumaya, xoolaha layska helahayaa. Marka hadda maxaa laysugu cadaawo laysugu noqdaa? Dadku hadda waad aragtay cadaawo xoolay isugu yihiin. Labadii xataa isdisha xoolay isku dilahayaan, dhul bay isku dilayaan, waad aragtay. Waaya, deegaan iyo waxaasaa la isku dilaa, ama boosas isku qabsadaan, xoole isku qabsadaan. War waxaasoo dhanba hadda waa iska buuxaane, maxaa la isku dilaya? Rawaahu Muslim. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariy ana rasuulahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: laysa beynii, aniga iyo wa bayna Ciisa, nabi Ciise dhexdeena ma ahaanin nebiyu, nabi ma ahaanin wey. Laysa beynii, aniga iyo wa bayna Ciisa, Ciise dhexdiisa, caleyhi dushiisa ha salaamu Allah yeelee, nebiyun ma ahaanin wa. Aniga iyo nabi Ciise cidna nooma dhexaysa wa. Haye, oo nabiyul Ciise waa iga horreeyey, waan iga dambeeyaa, ma ogsoontaa? Ilaahay baa keenaya isagoo nabiyullaahi Maxamed diintiisa dadka ku xakumahaya. Markaasuu nebigu wuxuu leey: wa inahu Ciisa naazilun, waa soo degaya, bal rafacahu Allaahu ilayh, Ilaahay baa kor yeelay, waana soo keenaya. Fa idaa ra'aytumuu, haddaad Ciise aragtaan, facrifuuhu, garta, garta wey. Hadda waxaad ku garanaysaan sifadiinkiisa inii sheegaya. Huwa hadda Ciise rajulun, waa nin marbuucun ee dhexdhexeeya, qasiir ma ahan, dawiilna ma ahan, Lownuhu midabkiisu ila alxumrati guduud iyo walbayaadi caddaan buu u ahaada wa. Yaa macnaha waxa weeye jismigiisu waxa weeye waa caddaan oo guduud oo ku jiro. Yaa waa midabkiisu waa caddaan oo guduud ku jiro. Waaya waa midabyaasha aad iyo aad u quruxda badan. Jismigiisuna dul iyo qisar buu u dhexeeyaa. Bayna mumasaratayni wey, laba la cilaamiyey dhexdood ayuu ku soo degahayaa. Laba la cilaamiyey dhexdooda ku soo degaya xaa laga wadaa? Waa midii aan soo marayn oo kale wey. Bayna mahruudatayni iyo bayna mumasaratayni waa isla mid wey. Laba la cilaamiyey macnaha waxa laga wadaa laba maro oo isku midab ah oo rinjiyeysan yaa ayuu ku soo degahayaa, isagoo watuu soo degahayaa. Yaa waa kaas. Kaana ra'sahu madaxiisa waaba asagiyo yaqduru dhibdhibcahaya wey. Wain lam yusibhu balaalun qoyaan yuusaba asiibina wey. Madaxiisu waa dhibdhibcahaya, yuusaba qoyaan taabane. Macnaha hadalkan waxaa looga kinayoonhayaa can tamaami nadaafati wanadaarati wey. Sida uu nadiif u yahay iyo se uu ifahayo waxaad u moodaa nin hadda soo mayrtaad u moodaa. Fa yuqaatilu naasa dadka ayuu calal islaami kula dagaalamahayaa, oo yahuudiyada iyo nasraaniyada iyo kuwa asnaamta caabudo iyo waxaasoo dhan waa laynhayaa, dadka islaamka ugu yeerahayaa. Yuqaatilu naasa fa yuqaatilu naasa cala alislaam kula dagaalamaya. Fayaduqu wuxuu burburinayaa asaliiba mactabka. Waa bahal xa camalahoo kirishtanka ayaa wata, wa nasaarada ayaa qaadata. Nabiyullaahi Ciise waagii hore waa abtirsa jira. Wayaqtulu lkhinziirana waa dilayaa, wayadacu ljisyatana waa dejinayaa, aqbali mayo gaalada xumo canshuurta laga qaado ka qaadi mahayo. Wuxuu leeyahy islaam waxaan ahayn yeeli maayo anigu. Wayuhliku llaahu ilaahay wuxuu halaajinayaa fii zamani zamankiisa almilala diimaha kullaha dhammaantood, eber buu ka dhigaya ilaal islaama maahane wey. Islaamka maahane wax kale ma jiraan. Muslimiin bisa isku harhayo, wixii islaami waaye qoortuu ka jarahaya, islaam bisa isku harhaya waaya. Markaasaa waayahay waddanka waxaa ka buuxsamaya khayr iyo cadaalad iyo amni iyo iimaan ayaa ka buuxsanaya, ayaa ka buuxsamaya. Cajaa'ibaad ayaa arrintu noqonaysaa. Wayuhliku lmasiixa wuxuu leeyahay wayuhlika almasiixa dajaal, wayuhliku wuxuu halaajinayaa nabiyullaahi Ciise almasiixa dajaalna waa halaajinayaa, baakaa xunka waa dilahayaa. Uma markaa ka bacdi taqacu lamnatu amni baa cala alardi ku dhacahaya wey. Dhulka amni baa ka dhacahaya. Maxaa yeela hadde xoolo layskuma haysto oo xoolii waa bateen, diintiina waa hal diin. Yaa xataa intii baa amni dhacaya. Tartaca alusdu libaaxyaashu ay ka daaqaan maca alibili geelka miciisa wa, wannimaaru shabeelluhuna ay ka daaqaan maca albaqari lo'da maceeda, wadi'aabu waaye uubatooyinkuna ay ka daaqaan maca alghanami ariga maciisa, oo watalcaba sibyaanu caruurtuna ay uga ciyaaraan bilxayaati abeesooyinka wa. Abeesada haddii dusha kor loo qaata ma cunahayaanba. Waaya bahluhu waxay ka xanaaqaan amni darada iyo waxyaalahaasay la xanaaqaan waaya iyo markii dhibaatada loo geysanaya. Fayamkuthu Ciisa nabiyullaahi Ciise ayaa fil ardi wuxuu ku nagaanayaa 40 40 sanatan min sanatin oo sano wey. Uma yutawafaa waa la oobsanaya, fa yusallii calayhi lmuslimuuna baa ku dukanaya markaa. Waaya saasaa la leeyaha. Rawaahu Abu Daawuud iyo walxaakimu iyo walimaamu Axmed ayaa xadiidka wariya. Waaya xaggaa lagu duugaya markuu dhinta marka xadiidkan dambe caddeynaya. Qaala Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu uhi maktuubun fi tawreeti waxaa lagu qoray sifatu Muxamedi nebi Muxamed sifadiisa sala allahu calayh wasalam iyo wa sifatu Ciisa Ciise sifadiisa ibni Maryama cabdida wiilkeedii ahaa sala allahu calayhima wasalame wey. Wayudfanu Ciisa ayaa la duugahayaa maca Muxamedin nebi Maxamed maciise ayaa la duugahayaa sala allahu calayh wasalam. Oo rawdada hadda shariifada ah oo nabiga jismigiisa uu ku sugan yahay iyo labadiisa saaxiib waxaa ka haray meel oo qabri la eg, halkaa nabiyullahi Ciise ayaa lagu duugahaya calayh salaam. Waayahay.
Rawaahu Tirmidiyu bisanadin xasan. Cadadu axaadiidi kitaabi alfitan, kitaabu lfitan wacalaamaati saaca, kitaabka axaadiistiisa tiradeedii 170, waa 170 faqad oo kaliya ah. Nas'alullaha, ilahi waxaan weydiisanaynaa, an takuuna khaalisatan, mid u baraxla inay ahaato, liwajhi ilahi daatadiisa alkariimi suubana. Aamin, alla aqbalo. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kitaabulqiyaamati, qiyaamada iyo waljannati, jannada, iyo wanaari, naarta, intaa kitaabkeedii waa. Kitaabkan wuxuu nooga warramayaa qiyaamada iyo jannada iyo naarta ayuu nooga warramayaa. Qiyaamada iyo wax alla wixii dhexdeeda ku soconaya, sida bacdiga, xashriga, ahwaalulqiyaamada, xisaabka, miisaanka, siraadka, jannada iyo awsaafteeda iyo waxa ku sugan, naarta iyo awsaafteeda, waa ka arrimahaasaa laga warramaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanufiqa fi suuri, bunka ayaa la afuufahayaa. Fasaciqa, waxaa dhimanaya, man fi samaawaati, waxa samooyinka ku sugnaada, iyo waman fi lardi, waxa dhulka ku sugnaada dhimanahaya. Marka nafqada koobaad la afuufo, yaa wax alla wixii naf ku jirto samooyinka iyo ardada ku sugan baa dhimanaya. Nafqatu sacqi baa la yidhahda, dhimashadan afuufitaankeedii baa la yidhahdaa. Wixii markaas ka hor dhinta waa dhinteen, laakiin markaa wixii jooga naftu waa ka baxaysaa, ilaa man shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doona maahane wey. Sida xuurulciinta oo kale, wildaanta oo kale, malakumowdka oo kale, Jibriil iyo Miikaa'il iyo Israafiil oo kale, kuwaas nafqada koowaad ku dhiman mayaan, ilaa man shaa Allahu waay. Kabacdina Israafiilka waxaa la amrahayaa inuu nafsadda ka qibdoodo. Jibriil iyo Miikaa'il iyo Israafiil iyo inuu nafta ka qibdooda la amrahayaa. Markuu ka qibdoodo, asna Ilaahay baa ka qaadahayow. Wax nool markii la waayo buu Ilaahay wuxuu leeyahaa la yidhi: liman ilmulku lyowma, liman ilmulku lyowm, maanta yaa mulki sheegan kara? Maanta wax nool hadde wax naf ku jirto Ilaahay lama arko. Liman ilmulku lyowm, aa wixii mulkiga sheega jiri eber. Uma markaa ka bacdina nufika, waa la afuufaya, fiihi, suurka ayaa la afuufayaa. Nafqatulbacthi baa la yidhaahdaa. Nufika fiihi, suurka ukhraa mar kale la afuufayaa. Fa idaa waqtigaasba hum khalaa'iqdii qiyaamu waa kuwa taaganba, yanduruuna, waxayba sugahayaan, maa yufcalu bihim, wax lagu samaynahayo. Yanduruuna, yantadiruuna, waxay suganahayaan, maa yufcalu bihim, wax lagu samaynhayo suganahayaan. Waaba taagan yihiin, waa diyaarsan yihiin, maxaa wixii lagu samaynahaya bay sugahayaan. Waaya marka arrimahan hadda waxay dhacaysaa, waxaa labada nafqana udhaxaysa 40 sana udhaxaysa wey, sida xadiid dambe uu noo sheegi doono wa. Oo uma tartiib bay faa'iideysaa. Waaya marka laakiin tacqiibkani waa mid kasta waa bixasabi samanihiye, 40 baa udhexay doona, xadiidka ayaa cadday doone. Sadaqa Allahu alcadiim. Can Cabdillaahi bni Camar waxaa laga wari qaala annahu qaala Cabdullahi bni Camar ninka la yidhaha inuu yidhi: jaa caraabiyun baa ila nabiy u yimaaday sala Allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu dhaha: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ma suuru, war suurku muxuu yaha wey? Wanufiqa fi suuri waata la odhanaye, bal suurka bal iga warbixiyo, suurku muxuu yaha? Qaala nabigu wuxuu yidhi: qarnun, waa buun buu yidhi, oo yunfaqu fiihi, la afuufayo. Waa buunkan oo boolisku ay afuufaan oo kale waayuu yidhi, wax kale maahan buu yidhi. Marka xadiidkana wuxuu noo fasiray suurku wuxuu yahay uu noo caddeeyey. Suurka labada mar la afuufayaahi waa buunkan oo shuradiga iyo booliska uu afuufa wax lamida waa. Markaasaa Israafiil ayaa afuufahaya labada marba waa waayaha, labada marba asaga afuufaya. Oo kowda hore marka waxa dhan la dilo asaga ayaa loo soo hornooleynayaa. Nebi haddee Nebi Maxamed iyo waa ka horeynahayaan, iyo Nabiyullaahi Muuse iyo way ka horeynahayaan. Waa ka marka waxa weeye mayaan saas dhihine, asaga ayaa ugu horeynahaya, asagaa ugu horeynahaya, asagaa hadhow marka dambana marka oo dambe nafqatu sacqiga asaga ayaa la noolaynaya, asaga ayaa afuufaya. Waa ka Nabiyullaahi Maxamed iyo Nabiyullaahi Muuse ayaa dadka usoo horeynaya. Marka rawaahu Tirmidiy wa Abu Daawuud. Waa labada marba asaga afuufahaya. Marka.
Marka dambe markuu afuufaya, asagaa dadka ugu hor noolaanaya, Ilaahay baa noolaynaya. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyay, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: kayfa ancamu, saan u nimcaysanaya, saan u raaxaysanaya, wa saaxibu lqarni, buunka saaxiibkiisiina xaal oo Israafiil ah, qad iltaqama alqarna, buunkii ou luqmaystay oo afka u gashtay waayah, oo wastamaca una dhegaystay alidna, waayo idanna uu dhegaysta wey. Dhegtuna waa saas wey, indhuhuna waa saas. Markaad isleedahay waxaad aad u dhegaysatid, indhahana libirsamaysa, dhegtana saasaad dhahaysaa, mogsoonta indhaha xataa libirsan mayaa layidhi. Ko wuxuu leeyahayo wastamaca alidna, idanna uu dhegaysta waa. Fa yanfuku, waa afuufaya, markaa suurkaabuu afuufayaa. Mataa yu'maru binafqi, afuufidda markii la amro ayuu afuufahayaana waa. Markii la afuuf buu hore ka afuufahayaa. Marka waxa weeye inaan adduunye ku nimcaysto arrintaas iima habboona, ayadayoo mar dhow ay zuulaysana waa. Marka waad afuufana yaa waa nakii soo marnayo, fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa maa shaa Allahu baa layidhi. Marka inaan adduunye ku nicmaysto iyadoo mar dhow zuulaysa, arrintaasi arrin ii dow ah ma ahan buu leeyahy nabigu sala Allahu calayh wasalam. Saxaabadii marka arrintaa waa ku cuslaatay. Fakaana dalika ka haquula, waaba asagoo ku cuslaaday calaa asxaabi nabi, nabiga asxaabtiisa waa asagoo ku cuslaaday sala Allahu calayh wasalam. Faqaala nabigu lahum, ayaka wuxuu u yidhi: quuluu, dhaha, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, dhaha xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, cala Allaahi tawakalna. Xasbunaa, kaafigeennu, Allahu, Ilaahay weeye, wa nicma, waxaana nicmo lahaaday, alwakiilu, mid la tala saarta ayaa nicmo lahaaday. Cala Allaahi, Ilaahay un baan tawakalnaa, tala saaranay. Eraygaas dhaha. Haddaa eraygaas dhahdaan biqalbin saliimin, haddaad ku dhahdaan, yaa waayahay, tiiraanyada iyo waxaad qalbiga ka helaysaan iyo murugtu weyn ka ba'aysaa. Fa haadihi alkalimaatu tanfacu fi shadaa'id, shidooyinka bay ka anfacaysaa, idaa qiilat biikhlaasin, haddii lagu yidhahda. Nasal Allah alikhlaas. Rawaahu Tarmadiyu bisnaadin xasan. Marka xadiidkaasna wuxuu nooga hadlay qiyaamo wax ku saabsan oo ah buun afuufitaankiisii wa. Can Cabdillaahi bni Camar waxaa can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam annahu nabiga suuban dakara dajaala inuu sheegay. Dajaal buu nabigu ka sheekeeyey, ilaa an qaala, ilaa nebiga uu ka yidhi: uma yunfaqu fi suuri, baa la afuufayaa. Markii suurka la afuufo, falaa yasmacuhu, nafqigaas afuufidaas, axadun, qofna maqli mayso, ilaa hadduu qof maqlaba, asqaa wuxuu raaricinayaa liitan, dhinac buu raaricinayaa, wa rafaca liitan, dhinacna waa kor yeelayaa. Oo waxaa laga wadaa waa dhacaya, geb ayuu leeyahay. Marka dhinacna waa u hooseynaya, dhinacna waa u koraynaya, mogsoontaa. Ilaa asqaa wuxuu raaricinayaa liitan dhinac, wa rafaca liitan, dhinacna waa kor yeelahayaa. Waa kaas. Falaa yasmacu axadu, maqli maayo, ila daraba, waa isdhabaandhabahayaa oo waa jalaynahayaa, wamaata, waa la dhimanahayaa. Fastarkhaa ra'su, madaxiisa raaracsanaya, geb buu marka leeyahay. Haye, qof kasta waa kaas. Waata Ilaahina uu yidhi waa yahay: wanufiqa fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaa Allah. Nabigu wuxuu yidhi: wa awalu man, duul midka ugu horeeya oo yasmacuhu, nafqiga maqlahaya, rajulun, waa nin oo yaluudu, suubinaya, xawda ibilihi, geelkiisa darkiisa suubinaya. Waayahay, geela meesha lagu shuba maaragta oo fuustada loo saaro, nin soo suubinaya. Fa yascaqu, waa dhimanayaa, waa dhimanayaa, horow ka dhimanayaaba. Wayascaqu nnaasu, dadkuna waa dhimanayaan, dadkuna haddana waa dhimanayaan. Markay dhintaan, fiira haddaba, uma yursilu, Ilaahay wuxuu soo dirayaa, uma yursil Allah, Ilahay wuxuu soo diraya, faacilku waa Allah. Aw qaal, ama nabigu wuxuu yidhi yunzil Allah. Marka waxaa lagu sheekaysanya nabigu ma yursilu yidhi mase yunzilu buu yidhi wey. Ilaahay wuxuu soo diraya ama wuxuu soo dejinayaa madaran, roob, madarkaasoo kaannahu, waaba asagayo addallu, shuux ah, aw idillu, ama waa asagoo hoos ah. Haddana waa shaki wey, laakiin awalka ayaa ashbah ah wey. Fa inahu yanzilu madarun baa soo degaya oo ka maniyi rijaal, ragga manidooda kale ah wa. Markaas ajzaaddii baa ku soo baxaysa wa. Fatambutu, waxaa soo dhalanaysa, minhu, liajlihi, madarkaas daraaddiisa, ajsaadu naasi, dadka jismiyaashoodii baa soo dhalanaya wa.
Marka dadka jismigiisa ay soo dhashaan kabacdi in ruux la geliyo maaho. Uma yunfaqu fiihi, suurka ayaa la afuufayaa, nafqatun. Uma yunfaqu fiihi, suurka waxaa la afuufayaa nafqatun ukhraa, afuufyo kale la afuufayaa, afuufyo kale la afuufayaa. Haye, fa idaa waqtigaasba hum dadkii qiyaamu waa kuwa taagtaaganba wey, yanduruuna waxay sugahayaan maa yufcalu bihim, wixii lagu samaynaya waa taagan yihiin, wixii lagu samaynaya inay sugahayaan. Uma yuqaalu waxaa la odhanayaa yaa ayuha annaas, dadkan oo kuwaanu how, halumma u kaalaya wa. Halummu lama dhihin wey, waa luqatun xijaaziyatun wey. Halumma u kaalaya ilaa rabbikum, rabbiga u kaalaya wa. Halummu luqatu Tamiim hadday ahaa halummu waa la odhan lahaa wey, bimacnaa tacalo wey. Halummu u kaalaya ilaa rabbikum, halumma u kaalaya ilaa rabbikum u kaalaya, xisaab iyo mujaasad ugu kaalaya. Wa yuqaalu lilmalaa'ikati uqadar, malaa'igtana waxaa loo leeyahay waayahay qifuuhum joojiya, halkan soo taago, halkan soo tuba, inahum dadka mas'uuluuna waa kuwa la su'aalahaye wey. Halkan soo taajiya, meesha macsharkaas isu keena, waa la su'aalahayaa wey. Uma yuqaalu lilmalaa'ikati waxaa loo leeyahay wey. Uma yuqaalu waxaa loo leeyahay lilmalaa'ikati yaana dhihine liaadama waay. Waa ka ku dhahaya sharaxa alma'muuru biikhraaji bacthi nnaari huwa Aadam calayhi salaam kama sabaqa fi tafsiiri suurati alxaj waay. Marka waxay leeyihiin shuraaxdu, waxay kaloo leeyihiin waxaa haddana ansaxday in malaa'igtana loo odhanayana waa ansaxday. Marka labadaba Ilaahay waa amraya ta'kiidan, sida haddaba dadka loo odhanaya halumuu ilaa rabbikum, malaa'igtana waxaa loo leeyahay waqifuuhum inahum mas'uuluun. Dadkana waa la amra, malaa'igtana waa la amraya day. Uma yuqaalu lilmalaa'ikati waxaa loo odhanayaa akhrijuu soo saara bactha naari, naarta dadka loo saarahayo soo saara wey, wixii ahlu naar ah soo saara wey. Fa yuqaalu markaasaa waxaa la odhanaya, malaa'igta odhanaysee min kam intaan ka soo saarna hadde wey. Fa yuqaalu waxaa la odhanayaa akhrijuuhum waxaad ka soo saartaan min kulli alfin kun kasta, akhrijuu waxaad ka soo saartaan min kulli alfin kun kasta waxaad ka soo saartaan 900 900 iyo wa 99 99 wey. Kunkii marka maxaa ka badbaadaya? Hal baa ka badbaadaya wey. Qaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, marka waa la cabsanaya hadda wey. Maxaa yeele haddii la yidhi kunkiiba hal baa ka badbaadaya, haddii la yidhi qof kasta wuxuu isleeyahay kaas adugu ka ku jirtaa. Fadaalika waqtigaas yowmu yowma waa maalin yajcalu lwildaana caruurta ka yeelahaya shiiban ciroolayaal ka yeelahaya wey. Inta la baqo ayaa qofka cira ka soo boodaysa wey. Wadaalika waqtigaasi yowma maalin weeye yukshafu la faydahayo can saaqin shida la faydahayo wey. Waa maalinta Ilaahay shidada banaanka uu soo dhigahayo yowm waayaha. Ilaahay labada ayadood buu sheegahayo yowman yajcalu lwildaana shiiban asama munfadir yowma yukshafu can saaqin wayudcauna ila sujuud. Kaas labada aayadoodba waa kaa fasir bay u taab, xadiidku waa fasirhaya, rawahu Muslim xadiidka wariyo. Xadiidka marka qiyaamaha waxa ka dhacayo noo faahfaahiyo, kana waa noo sii faahfaahinaya fiir. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi wey maa bayna nafkatayni labada afuufyadood inta u dhaxaysa 40 waa 40 wey. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii taabiciintii wey, waxay dhaheen waayahay yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, 40 yowman 40 maalmoodba, 40 waa ta la yidhi, ma 40-a 40 maalmood miya? Qaala wuxuu yidhi abaytu waa diidow yidhi wey. Macnaha wuxuu ka wada abaytu waxaan diiday an ajzima bitacyiiniha inaan idhahdo waa 40 maalmood ama waa 40 sano inaan idhahdo, taas waa diiday wey. Qaaluu waxay dhahay 40 shahra, haddama 40 bilooda? Qaala wuxuu abaytu waa diiday. Qaaluu waxay dhahay 40 sanata, 40 sano miya? Qaala wuxuu abaytu waa diiday wey. War waxaas anuu ma ogoli buu yidhi wey. Ko laakiin 40 sano ayay leeyihin, 40 baa udhexaysay leeyihiin. Ko 40 baa udhexaysa ayaan hubaahu yidhi wey. Laakiin 40-ku waxay tahay yaa aniga ma aan garanahay ayuu leeyahay. Ko 40 baa la ii sheegay, 40-kaas ma 40 maalmood ma 40 sano ma 40 bilood, anigu ma garanahay ayuu leeyahay. Ko Qaala wuxuu yidhi uma yanzilu llaahu, Ilaahay wuxuu ka soo dejinayaa min asamai, samada Ilahay wuxuu ka soo dejinayaa maaan biyo wey. Ilahay samada biyo kor ka keenahayaa, macnaa waa roob oo ka mani rijaal, ragga manidooda u eg wey. Fa yambutuuna, dadku waa dhalanayaan, kamaa yambutul baqlu, nabaadka cagaaran suu u soo dhasho bay u soo dhalanahayaan wey. Waaya oo riwaaye uu warinayo Yaxya waxay ahayd kamaa yambutu zarcu bilmaa, kamaa yambutu lbaqlu, nabaadka cagaaran soo u soo dhasho bay u soo dhalanayaan. Walaysa min alinsaani, insaanka xaggiisana shay-un kama ahaanin ilaa sayabla, waa baaliyoobayaa. Insaanka dhan waa baaliyoobaya, ilaa cadman waaxidan, hal laf ma ahane. Wahuwa laftaasina cajibu danabi, waa dabagibinta wey. Dabagibinta waxaa loo yaqaano wey, waa laf yar oo waayo dhabarka meesha ugu dambaysa ku sugan, aad iyo aad u yaraan badan wey. Wa minhu cajbu danabka baa yurakabu lkhalqu, khalqiga layska korsiinaya yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha wey. Qofka halkaasaa laga abaamudahayaa waaya qiyaamaha wey. Wa minhu yurakabu fi lqiyaama wey. Wadaahiruhu wuxuu leey ana aljisma sayabla, inuu baaliyoobahayo. Wuxuu leeyahay wadaahiruhu ana aljisma sayabtadi'u takwiinuhu, aysiintiisu inay ka bilaabanayso min cajbi danabi fi nash'ati aluulaa wahuwa fi raxim. Qofka kowdii hore adduunyada markuu joogo isagaa laga bilaabaya, aakhirana isagaa laga soo bilaabaya haddana. Qaala tacaala: kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna ina kuna faaciliin. Rawaahu Tirmidi, rawaahu Shaykhaan. Wa canhu waxaa laga wari can raawi lawali waayaha wa Abi Hurayre can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: kullu bni aadama, kullu bni aadama, ina aadama kasta, yaakuluhu turaabu, carrada ayaa cunaysa, ilaa cajbadana, dabagibinta maahane. Taas ka reeb wey. Marka waa hada fi lghaalib, waa sida badan. Wailaa fakaiiru min annaas laa taakulu lardu ajsaamahum, cuni mayso, kalambiyaai washuhadaai. Fa minhu cajbu danabka baa khuliqa awl qofka laga abuuray. Wa fiihi ay wa minhu cajbu danabka xaggiisa baana yurakabu khalqiga layska korsiinahayaa. Waagii hore markii qofka la bilaabahayay, qaybta ugu horeysa oo laga bilaabo waa ayada. Hadhowda marka la soo celinhayaa, ayada ayaa laga bilaabaya soo celinta waa. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Marka xadiidkana qiyaamihi wasna nooga warrama albacthu walxashru. Wallahu aclam, allahuma salli ala Muxamed.